Waxaa lasoo qarxiyey fanaanadii caan caan dhalay ahayd ee Shiriin Cabdilwahaab, gabadheedii curad. Xantan qof aan maqlin baa idinku jiro. Gabdha iyo wiilal, soo dhawaada. Intaan sheekada idiin bilaabay, videogii xaqiisa siiya. Soo dhawaada, postana ha ka ilaawina. Say doontaba ha noqotee, fanaanadan aad picturekeeda aad ujeedaan qofaan aqoonin maa jirta. Anagoo Soomaaliya dhegeysano daawanana, waana jilaayad, waana fanaanad caan caan dhalaya, adduunyadoo dhan laga daawado, lagana jecel yahay, lagana taageero. Say doontaba ha noqotee, gabadha yar ee sawirkeeda aad ujeedaan fanaanadan ayaa dhashay. Fanaanadan waxay dhashay laba gabdhood keliya ayaa adduunkan u jooga, Ilaahay ha u daayay. Labadeeda yaree gabdhood, gabadhan ayaa u weyn. Magaceedan waxaa la yidhahdaa gabadhan yar Hana. Hana waxay dhalatay, waqtigay dhalatay anoo ma aqaanin, laakiin dhowr iyo toban jir weeyaan. Gabadhan yar waxay dhigataa British International School oo ku yaala wadankaasi Masar, waxayna ahayd ardaydii 2024 wadankaasi ugu dhibcaha badnayd.